Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cashirkaan ugu dambeeyey qaybta bonding, intaan cashir aan ugu talagalnay, cashirkii saddexaad aan ka hadlaynaa waxaa la yidhahdaa multiple bond. Multiple bond markaad si u eegto, wuxuu u dhawaanayaa Lewis dot, Lewis structure u dhawaanayaa, maadaama Lewis structure-ku waa in marna triple bond, marna double bond, marna uu single bond isu dhigayo. Laakiin anaga waxaan ka eegi doonaa single bondka sidee buu yahay, double bondka sidee buu yahay, triple bondka sidee buu yahay baan ka eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Single bond wuxuu yidhi is one pair of electron, waa hal pair of electron is shared in hal pair of electron, one pair of electron, hal pair of electron baa la wadaagaya. Waxaa la wadaagaya hal pair. Tusaale ahaan chlorine oo kale. Chlorine dabcan laba chlorine markay isku dhegayaan, chlorinetan waxaa ka maqan hal, tanna waxaa ka maqan hal. That's it. Marka maadaama waxa la wadaagaya ay yihiin hal electron maadaama uu yahay, saas daraadeed waxaa leeyahay marka single bond. Ma fahamti? Haddaan marka ku celiyo, waxaad u fiirinaysaaba waxa la wadaagaya maxay tahay. Labadan chlorine waxa ay wadaagayaan maxay tahay? Sidee ku ogaanaysa? Chlorine maxaa ka maqan, tanna maxaa ka maqan? Tan one ka maqan, tanna one ka maqan. Okay, marka tan si ku buuxsata maxaa ka dhiman? One. Tanna maxaa ka dhiman? One. Wadaaga dhex maraya maxaa marka? Waa one electron. Hadlaadad waxaa leeyahay marka single bond baa leeyahay, single bond ayaa la leeyahay. Okay, aan fiirina masada u dhacaya. Chlorine halkan iyo chlorine-ka waxaan u raacaynaa Lewis dot, Lewis structure aan u raacno. Haddaan u raacno Lewis structure, waxay noqonaysaa inaan marka hore chlorine samaysano. It's not, but it's not our lesson, cashkeena ma ahayn, laakiin waan raacinaynaa, laa ba's. Chlorine waxaan leenahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Chlorine kalaan sameynayaa, waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Inta tan waxaa u fuulaya hal, kanna waxaa u fuulaya hal. Sida daraaddeeda markay isqabsanayaan labadan chlorine, waxa isku haya marka waxaa la dhahaa this is a bond. Doorkaana u dhexeeya maxaa la dhahaa marka? Waxa la wadaagaya waa maxay marka? Waa one electron. Hanaankan waxaa loo yaqaanaa single bond baa la dhahaa marka, waa single bond. Double bond waxaan dhahnay waa more than one pair of electrons are shared. Double yani plural waxaan u naqaanaa anaga wixii halka balse plural two, three, four, five, whatever. Laakiin double bond waxaan dhihi karnaa laba pair of electron. Kii hore wuxuu ahaa single, wuxuu ahaa in la wadaago hal electron, soo maaha? Kan double uu noqday waxaa la wadaagayaa laba electron. Maadaama laba la wadaagaya, marka waxaa dhacaysa dabarka inuu noqdo double bond. Oo hadda chlorine waxaa isku haya waa single bond, laakiin waxaa dhacaysa inuu noqdo double bond, double bond uu noqdo. Haddana wax maaha in Lewis structure aan dhex geliyo cashirka si yani fahanka yani si fahanka aan usoo koobo un baan sidaa u sameynaya. Laakiin waan jeclaa in Lewisna hal hal cashir aan kaga soo diyaariya aad u qurux badan, balse kan ku ilaalo. Oxygen sawirada. Oxygen waxaan leenahay waa tan hal oxygen, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Oxygenta kale kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Arday qaar waxay leeyihin, "Ustaadow, lixda aad meesha ku sawiraysa maxay tahay?" A good question. Lixda meesha aan ku sawiraya waxay tahay, shellka ugu dambeeya oxygen meeqaa galaysa? Lix sooma galaysa? Oxygen waa sideed, laba hoos ay galaysaa, waa stable, waa la iska dhaafaya. Labada shellka marka u dambeeya ay soo haraya waxaa galaysa lix. Lixda marka meesha aan ku qoray sidaas waa. Marka lix siday ku buuxsan meeqay u baahan tahay? Meeqaa lagu buuxsamaa? Sideeda lagu buuxsamaa. Lixa meesha taala, maxaa ka dhiman? Labaa ka dhiman, soo maaha? Haddii hal inta aan kasoo fujiyo, kanna hal aan kasoo, oh cafwan, kan waxaan ka dhigayaa sidaan lama rabin, cafwan ya. Dot baan isticmaalaynaa. Dot waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa dot. Hal baan kasoo ka hal kasoo fujinaya marka. Inta hal soo dhig, kanna hal dhig, isku xir. Stable miya hadda? Tiriba tiri.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Yani tantay kasoo wareeganaysaa labada macnaha intay kasoo wareeganaysaa, tan intay kasoo wareeganaysaa, siday noqonaysaa macnaha. Hadda stable miya marka? Triple: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Marka waxaa ogaaday in oxygen aysan ku buuxsamaynin single cell oo single bond ay ku buuxsamaynin. Maxaan sameynaa marka? Kanaan soo fujinayaa, kanna waa soo fujinaya, intaan soo dhigaya. Marka hadda xisaabi marka: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Hadafka meesha aan ka leenahay maxaa waa? Oxygen walba stable miya? Kow, haa. Bondka hadda samaysma ma double bond mase waa single bond? Waa double bond. Oxygen maxay isku qabsataa marka? Double bond. Okay, waxaa noo hartay nitrogen. Amazing. Triple bond. Triple bond, three pairs electron. Tii hore maxay ahayd? Single, waxaa la wadaagaya hal electron baa la wadaagaya. Laba maxay double maxay ahayd? Waxaa la wadaagayay laba dabar. Triple maxaa dhacaya? Waxaa la wadaagi doonaa saddex dabar baa marka aa dhex mari doona. Sidee u dhacaya marka nitrogen? A little bit amazing, huh? Nitrogentan aan sameeyo. Nitrogen waxay leedahay shalkeeda dambe waa shal dambaadkeedu waa shan. Sidaa haddii aan idhaahdo nitrogenta kale ayadan aan soo qabto oo aan sidaan idhaahdo kaas, I'm gonna say two two one. Markan igu soo wareeji one. Haddii aan saan isugu dhejiyo, single bond bay noqonaysaa, ma dhamaystirmayso. Maxaan sameynayaa marka? Labadan oo hoos saaran deji, inta isoo dhig. Labadan kala deji, inta isoo dhig, isku xir. Markaa labadanna booskan ka qaado, saan kala dhig marka. Okay, habti wareeji marka saa ku fahamto. Xariiqintan waa loo sameynaa ustaad si yacni loo ogaado in mid walba stable ay tahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Tanna waa sideed. Waxa ay isku haystaan maxaa la dhahaa marka? Waa triple bond. Triple bond saanaa loo qoraya. Marka la matalaya loo qoraya, marka waxaa loo qorayaa saan baa la leeyahay. Waa ka nooca baa loo qorayaa. Oxygena kuu soo hartay, saan baa loo qorayaa. Chlorine baa kuu soo hartay, sidaa baa loo qoraya. Kan wuxuu isku haystaa triple bond, kanna double bond, kanna single bond. Single bond because waxaa la wadaagaya waxa ah hal electron. Double bond waxaa la wadaagaya waxa ah laba electron. Triple bond waxaa la wadaagaya ah saddex electron. Inaa fahanteen baan rajeynaya. But there is one trick example here. We have ammonium. Ammonium baan haysanaa. Fiiri marka, waxa aad ammonium iyo cyanide iyo kuwaas yani waxay u baahan yihiin taxadar u baahan yihiin in la isticmaalo, taxadar u baahan yihiin. Way ammonium fiir istaag, meeshan waxaa yaala four hydrogen, nitrogenna waa five. Haddii aan isku daro waxaa soo baxay sagaal. Weligeed stable ma noqon doonto, weligeed stable ma noqon doonto. Si kasta loo maro stable ma noqonayso. Laakiin maxaa la sameynayaa? Meeshaan haddii plus uu yimaado, hydrogenada baa hal laga dhimaya. Haddii uu minus yimaadana, sida cyanide oo kale, hal baa lagu kordhinaya. Meel fahantaada waxaa taala afar hydrogen, sax? Laakiin meeshaana waxaa yaala plus. Pluska waxaan ka dhigi doonaa minus. Kadib maxaa baaba'aya marka? Hydrogenta marka waxay isku bedeli doontaa, isku dhiska wuxuu noqon doonaa ammonia uu noqon doonaa. Marka ammonia markaan sawiraayo, see u sameynayaa? Marka waxaan u sameynayaa sida haddii sida hore aan u raaco, hydrogen baa bartan dhigi, Intan waxaan dhigayaa nitrogen, inta hydrogen, cross. Sidaa markaa u sameeyo, afaraa baxday. Maxaa iisoo hartay? Waxaa iisoo haray afar. Waa kaasa. Mid walba waa stable, mid walba stable. Okay, markaan caddeynayo maxaan sameynaya? Markaan caddeynayo waa trick. Markaan caddeynayo waxaan sameynaya tan. Markaan saan inaan sidaan idhahdo faqaar u bixiyo baa meeshaan waxaan saari doonaa hydrogen plus. Markaan hydrogen plus aan saaraa, waxaan dhihi doonaa marka hydrogen, waxaan dhihi doonaa nitrogen, hydrogen plus, nitrogen minus, hydrogen plus. Okay, inta maxaan qoraa marka? Ammonium bis ammonia. Inta waxaan ku qoraynaa ammonium, waxaan ku qoraynaa ammonium. Qofka marka meeshaan hydrogentan saaran wuxuu u arkayaa in meeshaan ay wax ay ka bedelin jiraan, oo hydrogentan plus wadato waxay ka dhigan tahay ammoniumta meeshaan ku qoran hal hydrogen baa ka nusqaansan. Waxaa ka nusqaansan hal hydrogen baa ka nusqaansan ayay ka dhigan tahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.